Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo shaacisay sida uu u dhacay qaraxii lagu qaarajiyey guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow, iyo kulan loogu ducaynayay duqi Muqdisho ay ka qayb galeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dowladda Itoobiya oo gacanta ku dhigtay gaadiid hub u siday Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay inaysan aqoonsan doonin natiijada kasoo baxda doorashada Jubbaland ee ka dhacaysa magaalada Kismaayo. Madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu ka tanaasulay xilkii madaxtinimo ee maamulka Galmudug, uguna baaqay dadka reer Galmudug inay doortaan hogaamiye badbaadin kara maamulkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo liiska argagixisada ku dartay odayaal iska diiwaangeliyey deegaanada ay gacanta ku hayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Puntland oo shaacisay inay doorasho ka qabanayso deegaanadeeda. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, kulan loogu ducaynayay Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa lagu qabtay garoonka Stadium Conis ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka sida Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaar ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed, culumaa-udiin, ehelada Injineer Yariisow iyo qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Garoonka kubadda cagta ee Stadium Conis ayaa loogu magac daray duqii hore ee Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar 24-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Julaay. Mas-uuliyiinta dowladda ee ka qayb galay kulankaasi ducada ah ayaa goobta ka jeediyey hadallo tacsi u badnaa oo ay kaga hadlayeen geeridii naxdinta lahayd ee ku timid duqii Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Injineer Yariisow uu ahaa shaqsi ay ku weynayd Soomaalinimada, islamarkaasina ku haminayay sidii uu dalkiisa u horumarin lahaa, wuxuuna ugu baaqay dadka reer Muqdisho in ay qaadaan dhabbihii uu u jeexay Injineer Yariisow. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu mar kale tacsi u diray eheladii, qaraabadii iyo sidoo kale guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna goobta ka hadlaya waxa ay markaasi Alla ka baryeen inuu Janatulfardowse ka waraabiyo guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa iyaguna goobta ka jeediyey hadallo tacsi u badnaa, waxaana dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay oo isugu jiray culimaa-udiin, waxgarad iyo mas-uuliyiinba ay ka tacsiyadeeyeen geeridii ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir Allaha u naxariistay Injineer Yariisow, ayagoo Alla uga baryay inuu Janatulfardowse ka waraabiyo. Mid ka mida wiilashii uu ka tegay Injineer Yariisow oo lagu magacaabo Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ka hadlayay munaasabada loogu ducaynayay aabihiis ee ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dadka reer Muqdisho iyo dowladda federaalkaba uga mahad celiyey sida ay u garab istaageen waqtiga adag oo ay murugadu soo wajahday. Waxa uu sheegay in geeridii ku timid aabihiis ay ahayd mid naxadin leh, wuxuuna Alla uga baryay inuu Janatulfardowse ka waraabiyo, isagoo markaasi sheegay inuu dadka Soomaaliyeed ka dalbanayo in ay iska cafiyaan una duceeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ugu dambeyn hadalka qaatay ayaa ka hadlay arrimo badan oo la xiriira dagaalka Al-Shabaab iyo geeridii Injineer Yariisow. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ugu horeyn tacsi u diray ehelkii, qaraabadii iyo dadka Soomaaliyeed ee uu ka baxay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu sheegay in si rasmi ah garoonka Stadium Conis loogu magac daray duqii hore ee Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markaasi munaasabadaasi ka hadlayay loogu ducaynayay duqii Muqdisho ayaa sheegay in Al-Shabaab ay adeegsanayaan xeelado badan si ay u geystaan weeraro. Wuxuu yidhi: "Nooma babac dhigi karaan, laakiin waxa ay samaynayaan in qof maskiin ah oo aan waxba garanayn loona naxariisanayo ay ku soo dhex daraan dadka si ay dhibaato u geystaan kuna dhibaateeyaan haldoorka." Hadalka madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya xilli wasaaradda amniga Soomaaliya ay soo bandhigtay natiijada horudhaca ah ee baaritaanka qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Dowladda Soomaaliya, khaasatan wasaaradda amniga, ayaa si rasmi ah u shaacisay natiijada baaritaanka qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Dowladda Soomaaliya waxay war ka soo saartay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir 24-kii bishii lasoo dhaafay, islamarkaana uu ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. War ka soo baxay wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa ku saabsanaa natiijada baaritaanka ay wadeen maalmihii ugu dambeeyey. War-saxaafadeedka wasaaradda ka soo baxay ayaa lagu yidhi: "Wasaaradda amniga gudaha oo tix raacaysa warbixin baariseed hordhac ah oo ay sameeyeen hay-adaha amniga ee dowladda federaalka kuna saabsan qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar 24-kii bishii toddobaad 2019, waxay wasaaradda amnigu la wadaagaysaa bulshada Soomaaliyeed sida soo socota. Ugu horreyn, dowladda Soomaaliya waxay tacsi u diraysaa intii ku dhimatay, sidoo kalena waxay caafimaad deg dega u rajaynaysaa intii ku dhaawacantay falkii foosha xumaa ee ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Dowladda Soomaaliya waxay caddaynaysaa in falkaasi uu ahaa dhibaato loo geystay shacab Soomaaliyeed. Baaritaan hordhaca oo ay sameeyeen hay-adaha amniga ayaa lagu ogaaday inay isqarxisay ruux nafteed haligta ah oo dumar ah, kana shaqaynaysay dowladda hoose ee Xamar, iyada oo kaalmo ka helaysa ruux kale oo dumar ah oo ku qornaa kaaliye, shaqaalana ka ahayd xarunta dowladda hoose ee Xamar. Labada gabdhood ayaa baaritaanku caddeeyey in aan lasoo dhammaystirin hubintii loo baahnaa markii la shaqaalaysiinayey. Sida lagu ogaaday baaritaanka, labada gabdhood ayaa fasaxyo isku dhow oo bil gudaheeda wada qaatay, iyadoo oo markaasi xogaha qaar ay tilmaamayaan in ay tageen goobo ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Nafteed haligtada ayaa si qaldan ugu takrifashay caadifadii ay u haysay madaxda iyo dadka ay la shaqaynaysay, maadaama ay ka mid ahayd dadka baahiyaha gaarka qaba. Ugu dambayn, waxaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagaynaa mar labaad in falkaasi argagixisanimo ee ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar loo soo qabqabtay dad lagu tuhunsan yahay in ay ku lug lahaayeen, lana horgeyn doono hay-adaha garsoorka ee dalka ee arrinkaasi ku shaqada leh, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya ee la xiriira baaritaanka qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Saraakiil ka tirsan waaxda daqli aruurinta wasaaradda maaliyadda ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in maanta ciidamada ammaanka ee magaalada Wajaale ay ku qabteen gaari lagu soo qariyey hub, kaasi oo ka yimid dhinaca deegaanada Somaliland. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in gaarigaasi uu siday 22 bastooladood oo ah kuwa lagu sameeyo dalka Turkiga. Sidoo kale saraakiisha ayaa shaaciyey in la xiray wadihii gaariga, islamarkaana ay haatan ku socdaan baaritaano dheeraada. "Waxaan qabanay 22 bastooladood oo ah nuuca uu Turkigu sameeyo, kuwaasi oo ay la socotay rasaastooda. Ujeedada, cidda lahayd iyo halka loo waday waan baaraynaa," ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha waaxda daqli aruurinta ee wasaaradda maaliyadda ee dalka Itoobiya. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyada oo bishii Juun ee sanadkan uu afgembi markaasi fashilmay ka dhacay gudaha Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada ee dalkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay inaysan aqoonsan doonin natiijada kasoo baxda doorashada Jubbaland ee ka dhacaysa Kismaayo. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa go-aan xasaasiya kasoo saartay doorashada Jubbaland ee la filayo inay dhowaan ka dhacdo magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Warka kasoo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in weli ay jirto cabasho ka imaanaysa beelaha Jubbaland iyo musharaxiintoodaba, loona baahan yahay in xal rasmi ah laga gaaro tabashooyinkaasi ka hor inta aan doorashada la qaban. Sidoo kale wasaaradda ayaa saddex qodob hor dhigtay madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo kale ah in liiska odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada soo xulaya la waafajiyo diiwaanka dhaqanka ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Labo, in marka hore la dhammaystiro soo xulidda xubnaha golaha wakiilada baarlamaanka Jubbaland, kadibna baarlamaanka cusubi uu iska soo dhex doorto guddiga doorashooyinka, guddoonka golaha wakiilada iyo madaxweynaha. Saddex, in doorashadu ay markaasi ku dhacdo hanaan daah furan oo xor iyo xalaala. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale shaacisay inaysan aqoonsan doonin doorasho baalmarsan qodobadaasi.
Ugu dambayn, waxa ay wasaaraddu ugu baaqday reer Jubbaland midnimo, horumar iyo in laga wada shaqeeyo xoojinta nabadgelyada. Doorashada Jubbaland ayaa lagu wadaa in la qabto 24-ka bishan, iyada oo weli ay caqabado ka taagan yihiin magaalada Kismaayo, kuwaasi oo la xiriira arrinta doorashada. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ka digtay qalalaaso iyo amni darro ka dhaca deegaanada Jubbaland haddii aan wax laga qaban arrimaha iminka jira. Waxa ay wasaaraddu sheegtay in tabashada ay qabaan musharaxiinta iyo qaar ka mida beelaha Jubbaland ay keeni karto isku dhacyo, loona baahan yahay in arrinkaasi laga fogaado oo laga shaqeeyo sida ay ku dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala oo ka dhacda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Kismaayo waxaa iminka ka socda qabanqaabada iyo u diyaargarowga doorashada Jubbaland, waxaana iminka qaabka ay wax u socdaan hogaanka u haya Axmed Madoobe oo iminka ah madaxweynaha Jubbaland, mar kalena kursigaasi u tartamaya. Madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay kursiga madaxtinimada iyo sidoo kale u tartamidda xilka madaxtinimada Galmudug, maadaama dhowaan deegaanada Galmudug ay ka dhacayso doorasho. Xaaf ayaa sheegay in Galmudug xilligan ay wajahaysa xaalad adag oo u baahan in lala shaqeeyo shaqsigii loo doorto madaxweynaha Galmudug, islamarkaana aan la mucaaradin. Waxa uu sheegay in mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay lugaha ku dhegeen labadii sane ee uu ahaa madaxweynaha Galmudug, isagoo sheegay inuu wax badan ka qabtay dhanka dib u heshiisiinta. Madaxweyne Xaaf wuxuu sheegay inuu ka tanaasulay u tartamidda kursiga madaxtinimada Galmudug iyo kan uu iminka hayayba, loona baahan yahay in reer Galmudug ay doortaan hogaamiye badbaadin kara deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Hadalka madaxweyne Xaaf ayaa yimid xilli maalmihii ugu dambeeyay ay soo baxayeen warar sheegaya in madaxweyne Xaaf uu ka mid noqon doono musharaxiinta xilka madaxtinimada Galmudug, balse iminka uu isagu shaaciyey inuusan kursigaasi u tartamayn, islamarkaana uusan musharax ahayn. Xaaf ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii uu heshiis la gaaray dowladda dhexe ee Soomaaliya oo muddo dheer oo khilaaf kala dhexeeyey. Waxaana la sheegay in madaxweyne Xaaf heshiiska uu la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib uu isaga baxay arrimaha siyaasadda, kana tanaasulay kursiga madaxtinimada ee Galmudug, asaga oo iminka dib ugu laabtay howlihiisa ganacsiga. Waxaana Xaaf oo iminka warbaahinta la hadlay uu sheegay in uusan u tartamayn madaxtinimada Galmudug, sidoo kalena uu ka tanaasulay sii haynta xilka madaxtinimada ee Galmudug. Madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa muddadii uu xilka hayay waxaa khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey dowladda federaalka, balse dhowaan ayay Villa Soomaaliya heshiis la gashay. Waxaana iminka qaabka ay wax uga socdaan deegaanada Galmudug, khaasatan arrinta doorashada iyo dib heshiisiintaba, hogaanka u haysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa digniin kama dambaysa u diray odayaasha dhaqanka ee baryahan iska diiwaangelinayay deegaanada ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan qeybta 21aad ee deegaanada Galmudug, ayaa digniin adag u diray odayaal ka baxay deegaanada maamulka Galmudug oo Al-Shabaab ay kusoo bandhigeen deegaanada ay maamulaan. Taliyaha cusub ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalku ay tallaabo ka qaadi doonaan odayaashaasi haddii ay dib ugu soo laabtaan deegaanada Galmudug. Wuxuu sheegay in odayaasha iska soo diiwaangeliyey Al-Shabaab ay dowladda federaalka ula mid yihiin Al-Shabaab oo kale. Waxa uu sheegay in aysan dhici karin in waxgarad Al-Shabaab ay heshiis la gaaraan xilli ciidanka xoogga dalku ay dagaal kula jiraan xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug. Taliya Qooje ayaa waxa uu sheegay in ay u diyaar garoobayaan dagaal ka dhan Al-Shabaab oo looga saari doono deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Mudug iyo Galgaduud. Hadalka taliyuhu waxa uu yimid kadib markii Al-Shabaab deegaanada ay maamulaan ay kusoo bandhigeen odayaal ay ku sheegeen inay yihiin kuwii soo xulay xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa beryihii dambe deegaanada Al-Shabaab lagu soo bandhigayay tiro odayaal ah oo la sheegay inay yihiin kuwii soo xulay ergadii dooratay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana Al-Shabaab odayaashaasi ay horay muddo ugu qabteen, iyadoo iminka ay muuqato inuu dhaqan gelaya amarkooda oo odayaashu ay si deg dega isaga diiwaangelinayaan deegaanada ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale barbar socda arrinkaasi digniino ay odayaashaasi dhaqanka u dirayaan ciidamada xoogga dalka ee ku kala sugan gobolada dalka Soomaaliya. Digniintan kasoo yeertay taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka waxay imaanaysaa xilli deegaanada Galmudug ay kusoo qulqulayaan tiro odayaal oo iska soo diiwaangeliyey deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuquraadiyadeynta Puntland waxay shaacisay in dhowaan ay qabanayso doorashada golaha deegaanka ee maamulkaasi. Wasaaradda ayaa soo bandhigtay jadwalka ilaa toddoba degmo oo ka tirsan deegaanada uu ka arrimiyo dowlad goboleedka Puntland. Deegaanada ay ka dhacayaan doorashooyinku waxa ay kala yihiin Goldogob, Baargaal, Gumbax, Ufayn, Isku Shuban, Burtinle oo hoos taga maamulkaasi Puntland.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyadeynta ee Puntland waxay ku wargelinaysaa, baa layidhi, odayaasha degmooyinkaasi in ay 15 cisho ka hor waqtiyada la cayimay ay sii diyaariyaan xubnaha ka mid noqon doona golayaasha deegaanadaasi. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Puntland ayaa dardargelinaysa baahinta maamulka iyo sidii deegaanada kala gedisan ee Puntland loogu qaban lahaa doorashooyinka golayaasha deegaanka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey faragelinta ay ku hayso Jubbaland. Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha xukuumadda Soomaaliya aanay sharci ahaan xaq u lahayn inay farageliso doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Warka xildhibaanka ayaa yimid kadib markii maanta warqad digniin ah oo kasoo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha lagu sheegay in dowladda federaalku aysan aqoonsan doonin natiijada kasoo baxda doorashada ka dhacaysa magaalada Kismaayo. Xildhibaanka ayaa ugu baaqay dowladda federaalka inay u hogaansanto waxa uu farayo dastuurka, islamarkaana ay joojiso faragelinta doorashada Jubbaland. Dhismaha hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta ee dowlad goboleedyada waa mas-uuliyad u gaar ah dowlad goboleedyada. Waxaa nidaaminaya dastuurka dowlad goboleedka, sida ku cad qodobka 120aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa raaciyey: Wasaaradda Arrimaha Gudaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya sharci ahaan xaq uma laha inay farageliso doorashada dowlad goboleedka Jubbaland. War-saxaafadeedka maalinlaha ah ee ay soo saarayso wasaaraddu wax sharci ah kuma fadhiyo, loomana baahna in sidaas ay u dhaqanta, ayuu yidhi. Wasaaraddu sidaasi daraaddeed waa inay ilaalisaa una hogaansantaa faritaanada dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka Jubbaland. Hadalka xildhibaan Mahad Salaad wuxuu imaanayaa xilli magaalada Kismaayo ay ka dhacayso doorashada madaxtinimada ee Jubbaland, halkaasi oo qabanqaabo xoogan laga dareemayo. Waxaana iminka muuqata in khilaafka udhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland uu cirka iskusii shareerayo, iyadoo dowladda federaalku ay doonaysa inay ku lug yeelato doorashada ka dhacaysa Kismaayo, halka Jubbalandna ay doonayso in dowladdu aysan doorashadaasi faragelin si aysan u sahlanaan in meesha laga saaro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, mar kalena u tartamaya kursiga madaxtinimada ee Jubbaland, kaasi oo doonaya inuu ka guuleysto dowladda federaalka. Balse Villa Soomaaliya ayaa u ololeynaysa sida ay meesha uga saari lahayd Axmed Madoobe, loona heli lahaa madaxweyne taabacsan dowladda federaalka oo Jubbaland madaxweyne ka noqda. Kismaayo doorashada ka dhacayso oo xiise gaara xambaarsan ayaa loo dhegtaagayaa natiijada kasoo bixi doonta, iyadoo oo dowladda federaalku ay doonayso ka hor intaan doorashada la gudagelin qabashadeeda in markaasi ay wax ka qabato arrimaha Kismaayo ka jira, hormuudna ay ka noqoto dadaalada iminka ka socda magaalada Kismaayo ee ku aadan doorashada madaxtinimada ee Jubbaland oo bishan Agoosto gudaheeda dhacaysa. Magaalada Baydhabana, kooxa hubaysan ayaa magaaladaasi Baydhaba ee xarunta gobolka Baay waxay ku dileen, Allaha u naxariistee, ganacsade Cali Aadan Marguus oo ahaa siyaasi hore oo xilal kala duwan kasoo qabtay dalka. Marxuumka ayaa lagu dilay beer uu ku lahaa halka loo yaqaano Maanyafuulka oo u dhow magaaladaasi, sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka ah, waxaana lagu dhex dilay beertiisa. Marguus oo ahaan jiray siyaasi aad looga yaqaan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sanadihii dambe isaga fadhiistay siyaasadda, wuxuuna noqday ganacsade ka shaqaysta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar hordhaca oo kasoo baxay dilkiisa ayaa sheegaya inuu salka ku hayo muran ka dhashay arrimo la xiriira dhul la isku haysto. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in raggii ka dambeeyey dhacdadaasi ay goobta ka baxsadeen. Ma jirto weli wax wara oo kasoo baxay maamulka degmada iyo kan gobolka Baay. Cali Aadan Marguus waxa uu ahaa dhowaanahanba ganacsade iyo oday dhaqameed dadka reer Baydhabo ay si weyn u jeclaayeen baraarujinta wax soo saarka beeraha ee sanadyadii ugu dambeeyay uu ka waday magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xiran. Ugu yaraan 20 qof ayaa la dhigay isbitaalka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya, kadib markii ay dhaawacyo kasoo gaareen baskii ay la socdeen oo ku qallimay deegaanka Hareeri ee duleedka degmadaasi Mandheera. Inta badan dadka dhaawacmay waxaa soo gaaray dhaawacyo jajab u badan, sida uu sheegay xogayaha degmada Mandheera Cabdiraxmaan Maalim Xuseen. Ugu yaraan laba qof oo ka mid a rakaabka dhaawacmay ayaa la sheegay in laga jaray gacmaha kadib markii uu jajab xoogan kasoo gaaray gaariga ku qallimay wadada isku xirta Mandheera iyo Raxmo. Dhinaca kale, inta badan dadkii ku dhaawacmay shilkaasi oo la hadlay saxaafadda iyaga oo dul saaran sariiraha isbitaalka waxa ay ku eedeeyeen darawalkii waday gaariga inuu si xawliya u kaxaynayay baska, taasi oo sababtay inuu markii dambe qallimo. Shilalka gawaarida ayaa sanadihii ugu dambeeyey kusoo badanayay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxaana dhowr jeer ay shilal ka dhaceen inta udhexaysa magaalooyinka Nairobi iyo Mandheera iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.
Tiro dhowr jeera shilalkii halkaasi ka dhacay waxaa ku dhintay dad fara badan, iyada oo shilalkani loo aanaynayo darawallada deegaanka oo si xaddhaafa u wada gawaarida, taasina ay keento in ay qalimaan, khasaaro badanna uu ka dhasho. Maamulka magaalada Mandheere ayaa waxa ay sheegeen inay go-aan ka soo saari doonaan gaadiidka sida xawliga ah loo wado ee ugu dambayn qalima. Al-Shabaab ayaa shaacisay in askar ka tirsanaa ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa dowladda Uganda, ay ku dileen qarax ka dhacay agagaarka degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. War ka soo baxay ururka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ciidamadan oo ka yimid dhanka magaalada Muqdisho ay la beegsadeen qarax nuuca miinada dhulka lagu aasa. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in ugu yaraan 10 askari oo ka tirsanaa ciidamada Uganda ay ku dileen qaraxaasi, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadala oo kasoo baxay dhinaca taliska ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya howlgalka u jooga. Qaraxan waxa uu kusoo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo xoogan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ka wadeen gobolkaasi. Ciidamada huwanta ah ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay Al-Shabaab ka saaray degmada Awdheegle kadib dagaal ay halkaa kula galeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya ee aad ka daawanayseen Garaad TV.